Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, maxkamaddii gacanta ku haysay faylkii dacwada Netanyahu ee caafimaadkiisa ayaa soo jawaabtay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka carooday qoraal uu qoray wariye ka howlgala gudaha Israa'iil, kaas oo sheegay Netanyahu inuu qabo cudurka kansarka, gaar ahaan kansarka caloosha, taas oo halis weyn ah. Haddaba markii uu qoraalkaas wariyaha soo saaray, Netanyahu ayaa waxa uu aaday maxkamad. Waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa maxay tahay jawaabta ay soo saartay maxkamadda, maxaa ka jira cudurkaas halista ee kansarkaas inuu qabo Netanyahu, gaar ahaan midka caloosha. Warbixin ayaan idinkaga diyaariyey ku saabsan jawaabta maxkamadda iyo dooda dhex martay Netanyahu iyo wariyihii sheegay in uu hayo fayl sax ah oo ku saabsan Netanyahu cudurkaas la qarinayo inuu qabo ee kansarka caloosha, gaar ahaan xudunta. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Dhanka kale, waddamadii Carabta ayaa maanta shiray, shirkoodiina war ayaa ka soo baxay. Waxaynu eegi doonaa qorshaha loogu yeeray qorshaha ay soo bandhigtay Masar ee ku saabsan waxa ay Carabta uga falcelinayaan xaaladda reer Gaza ayaad iyana maqli doontaa intaynu barnaamijka ku guda jirno. Dhanka kale, mar kale Israa'iil iyo Turkiga ayaa isdhaafsaday hadallo kulul. Erdogan ayaa saaka mar kale dharbaaxa kulul oo diblomaasiyadeed ku dhuftay Israa'iil. Maxay tahay hadalka Erdogan ee mar kale Israa'iil ka caraysiiyey iyo Israa'iil oo codsi u dirsatay Maraykanka? Qodobada iyo kuwa kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 4ta bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waa 4ta bisha saddexaad sanadka 2025, galabnimo Talaadaha. Kanina waa barnaamijkeena labaad. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabta qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan kiiska maxkamadeed ee dooda badan dhaliya gudaha Israa'iil ka socda. Netanyahu maxkamado badan baa ku furan sidiisaba tan iyo dagaalkii Gaza intuu galay, laakiin kiiskan hadda maxkamadda ay kasoo jawaabtay ay qorayaan qaar badan oo warbaahinta caalamka ka tirsan maanta, gaar ahaan kuwa Israa'iil, waxa uu ku saabsan yahay xaaladda caafimaad Netanyahu dood ka dhalatay. Wariye ka howlgala gudaha Israa'iil, magaciisana loogu yeeray Ben Itzhak, ayaa waxa uu qoray qoraal cajiiba kaas oo ku saabsan laba dhan buu wariyahaas taabtay. Tan koowaad caafimaadka Netanyahu, tan labaad ammaanka Israa'iil. Wuxuu ugu yeeray, waxa uu sheegay Netanyahu in uu helay wariyahaasi faylka caafimaadka ra-iisul wasaaraha Israa'iil kadib markii uu booqday isbitaal ku yaala gudaha Israa'iil, kaas oo magaciisa ladhaah Hadassah Ein Kerem Hospital. Waxa uu marka qoraalkiisa ku sheegay, Netanyahu ow, waan ogahay buu yidhi inaad booqatay isbitaalka Hadassah Ein Kerem. Booqashadaadii kadib waxaan helay faylkaaga caafimaad. Waxaan ka warqabaa buu yidhi inaad qabto cudurka kansarka ee caloosha ku dhaco ee markaa loo yaqaano kansarka caloosha ama pancreatic cancer. Pancreatic cancer ayaa laa inaad qabta ayaan helay buu dhahay. Waxaan hayaa macluumaadkaaga caafimaad oo dhammaystiran. Cudurkaas muxuu yahay marka pancreatic cancer? Ani dhakhtar miyo horta cudurrada si fiican uma kala aqaan, laakiin inta aan ka arkay caloosha ayuu ku dhacaa, weliba xudunta agteeda iyo meelahaas ayuu ku dhacaa. Waana cudur halis ah oo dadka uu ku dhaco 13% way u dhintaan. Wariyahan wuxuu leeyahay marka cudur ayaad la daalaa dhacaysaa, waad is adkaynaysaa. Dadka cudurkaas uu ku dhaca marka waxaa la dhahay saxarada ma ceshan karaan, waxaa loo xiraa bambarka carruurta loo xiro, waa khatar baa leeyahay. Howlgalkooda iyo shaqada ay qaban karaan waa xadidan tahay, marka mas-uuliyaddii ma gudan karaan baa laleeyahay. Howlo badan iska dhaaf ummad inay hogaamiyaane, go'aamanka masiiriga noloshooda ma qaadan karaan, mid dal iska daayay. Wariyahan marka wuxuu ku eedeynayaa Netanyahu ama uu soo bandhigay inuu og yahay, uu helay informationkaas ama macluumaadkaas, inuu isbitaalkaas booqday, cudurkaasna laga hayo, uuna iska daaweeya, laakiin dadweynaha Israa'iil gudahooda laga qariyo. Netanyahu markuu qoraalkaas ka war helay aad buu uga carooday. Heer waxay gaartay uu maxkamad la aado. Waxaa loo yaqaan defamation ayuu ku dacweeyey ama sumcad dilis. Sumcaddiisa inuu ka dilay wariyahan ayuu ku dacweeyey, uu been abuur sameeyey, caafimaadkiisa ka been abuuray.
Waryahana wuxuu ekaa nin macluumaadkiisu hubo, isna maxkamaddii buu la aaday, maxkamaddii buu iska xaadiriyey. Markay arrintu maxkamadda gaartay, wariyaha wuxuu codsaday waxaa loo yaqaana Freedom of Information Act ama xorriyadda macluumaadka, inuu helo macluumaadka caafimaadka Netanyahu, maxkamadda in la siiyo, ha la keenu dhahay, ha la soo bandhigo. Netanyahu waxaa laga dalbaday marka xaaladiisa caafimaad inuu soo gudbiyo. Adduunka waxaa caadiyan ah qofka ra-iisul wasaaraha ama madaxweyne dalka ah ilaa heerkaas dee caafimaadkiisa uu liito, jagada ma sii haynaya, xilka waa laga qaadayaa. Netanyahu faylkiisii markii hore way is adkeeyeen. Ugu dambeyn maxkamaddii waxay ka codsatay, barnaamij hore aan ku sheegnay, inuu soo gudbiyo xaaladiisa caafimaad, faylalka la xiriiro ama kiiska caafimaadkiisa la xiriiro. Ugu dambeyn maxkamaddii maanta ayay soo jawaabtay. Maxkamaddii waxay sheegtay in faylka caafimaadka Netanyahu uu soo gaaray, waxayna sheegeen ilaa iyo hadda inay soo bandhigaynin oo ay haynayaan ilaa iyaga ay markaa inta ay doonaan ay macluumaad ka qaataan. Waayo waxaa ka codsaday Netanyahu xafiiskiisa inaan loo bandhigin public, inaan laga dhigin dadweynaha kiiska caafimaadkiisa ama faylka caafimaadkiisa. Sidiiana maxkamadda tiri annagaa baaranan, annagaa haysanan. Mar kale shaki weynay gudaha Israa'iil ka abuurtay. Haddii Netanyahu uu caafimaad qabo, meel kastay dhigi lahaayeen baa leh. Dabcan Netanyahu inuu xanuunsan yahay, operation galo, maaragtay, xubnihiisa mid ka mida beerkiisa inuu mashiin ku shaqeeyo waa la ogyahay, laakiin cudurkan pancreatic cancer inuu qabo ma la hubin ama ma la ogeyn. Wariyahan ayaa soo bandhigay ee loo yaqaano Ben Isaac. Marka Ben Isaac iyo Netanyahu hadda maxkamaday isla saaran yihiin. Maxkamadda waxay go-aan ka gaaraysaa kiiska caafimaadka Netanyahu, in waxa laga sheegaya sax ay tahay iyo inay khalad tahay. Haddii ay sax noqoto, Netanyahu waa ku daayay, waa isbitaal inuu ku xaroodo, waa lagu daawey, dadku isula goyni. Waryahan marka intuu qoraalka qoray, xilligii uu qoraalkaa qoray, qaybta labaad wuxuu kaga hadlay sida Netanyahu oo xanuunsan oo cudurkan qabo uu u lugoynayo caruurta Yuhuudda, uu dagaal ugu dirayo. Dagaal buu u dirayaa buu leeyahay. Ilaa qofku uu xanuunsan karaa, waa bani aadam, gaal iyo muslim kulli waa la wada xanuunsan, mu'min iyo munaafiq. Xanuunka iyo dhimashada iyo geeridana waxa waaye wax oo maarata cid gaar ule ma jirto, laakiin dadka qaar waa lagu imtixaamaa, dadka qaarna waa lagu cadaabaa. Dadka qaar cudurraa lagu cadaabaa, dadka qaar cudurrada waa lagu imtixaamaa. Muslimiinta oo kale, dadka mu'miniinta ah waa lagu imtixaamaa si dembi dhaaf ay uga helaan. Dadka qaarna cudurkaas ku dhaco nasiibay u tahay, ilaan Ilaahay baa ugu dembi dhaafee, janno inay ku galaan baa loo rajaynayaa, ilaan adduunka dhibka kusoo arkeen. Dadka qaarna adduunyadana waa lagu cariirinayaa, aakhirana ciriiri baa ku sugay. Wariyaha marka wuxuu leeyahay ilmaheenaad dagaal u diraysaa adoo marka ujeedkaaga og inaad xanuunsan tahay, ilmihiina dagaal ay galayaan, meeshaa lagu dilayaa. Ilaan Israa'iil laftirka dagaalka Gaza askar badanaa uga dhimatay, dhalinyaro badanaa uga dhimatay, qaarna ilaa hadda gacanta Xamaasay ku jiraan. Waxaa hadda harsanaya dadka Israa'iil laga haya askaraa u badan bay leeyihiin warbixinada ka imanaya. Dad caadiya ma ahan markan, askar Yuhuuda ayaa gacanta Xamaas ku jira xilligan aan hadlayn. Waayo walaalaha qiimigalow, kiiskaas yaab kale iyo carada gelisay Netanyahu waxay ahayd mid ka mid a kiisaskii ugu hadalhaynta badnayd gudaha Israa'iil, aada looga hadalhayo. Qaybtaa markaynu meesha ku dhaafna, walaalaha qiimigalow, waxaa inoo soo socda maxaa ka soo baxay shirkii Carabta ee 4ta bisha Maaj ama saddexaad aadka loo sugayay. Waxay ku soo aaday taariikh yaab leh, 4ta Ramadaan, 4ta bisha saddexaad, waa taariikh aan liloobi doonin. Waxay ku soo aaday xilli Qaza laga jaray cuntadii oo dhan, oo hadda Israa'iil ay kusii hanjabaysa inay biyaha ka jarayso. Qodobkaas waa dul istaagi doonaa, maxay Carabta kusoo jawaabeen. Laakiin aan ka hormariyo, walaalaha qiimiga lahow, arrinta ku saabsan Erdogan iyo Netanyahu oo fariimo adag mar kale hawada isdhaafsanaya. Sida ay warbaahinta caalamka qorayaan, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa mar kale saakay waxa uu ku dhaga hadlay Israa'iil, isagoo sheegay Israa'iil inaysan awood u lahayn inay xitaa ammaankeeda sugto, laakiin ay haddana iyada tahay midda khalalaasaha iyo fawdada ka abuuraysa gobolka, oo uga dan leeyahay dagaalada ay ka wada Lubnaan, fawdada ay Syria la raadinayso. Inkastoo Syria ay tallaabo cajiiba qaadeen, nimankii duruusta Siiriyaanka ahaa midnimo cajiibay sameeyeen. Barnaamijka saaka daadan daawan, dib ugu noqo Kow Somali Media.
Warbixin cajiiba ayaan ka diyaariyey sida duruusta ay Netanyahu dharbaaxada kulul ugu dhufteen. Waxaa la dhihi karaa macnaha cashar yaab leh u dhigeen. Waxay dhaheen wax aan kaa rabno, ciidanna hanoo hubayn, dagaalna hana gelin, dhulkeennana ha kala goyn, annaga waxaana laisku keen dhahaa Syria. Macno nooma samaynays keena sunnigaa, keena shiicadaa. Waa wax dalal Afrikaan laga laaya, waa wax dalkeena laga laaya, waa wax Soomaalida laga laaya. Si kastaba ha noqotee, Erdogan wuxuu leeyahay isagaa balaayada abuuraya, ismana difaaci karo. Dhanka kale, Israa'iil iyana waxay codsatay, Maraykanka ka codsatay, siday warbaahinta gudaha Maraykanka qorayaan. Netanyahu baa codsanaya, Trump buu ka codsanaya. Wuxuu leeyahay Turkiga ayaa waxa ay ka dhisanaysaa gudaha Suuriya saddex saldhig oo aad u waaweyn, ciidankii ugu badnaana ay soo dhoweysaa. Netanyahu wuxuu leeyahay marka arrintan waa arrin khatar ku ah ammaanka Israa'iil. Wuxuu Maraykanka ka codsanayaa inuu arrintaa ka hortago oo uu is hortaago, Turkigana uu kala hadlo, uunan ka ogolaanin in saldhigyadaasi laga dhiso gudaha Suuriya. Laakiin Maraykanka saldhigyadiisa ugu waaweyn iyo hubkiisa nukliyeerka ayaa wuxuu yaallaa Turkiga. Marka Turkiga iyo Maraykanka naatana waa iskula jireen, inkastoo naatadii ay hadda sii baaba'aysaba. Horta Erdogan reer galbeedka waa kala diray. Ka waran Ingiriiska hadduu ka dhacay shir ay iskugu yimaadeen reer galbeedkii oo dhan uu ka maqan yahay isbuucan, Maraykan ayaa ka dhacay. Mar kale taarif badanu wuxuu saaray Canada iyo Mexico. Haddana waxa waaye xaaladdu meel adag bay maraysaa. Si kastaba noqotee, Netanyahu marka wuxuu rabaa inuu ku qalqaaliyo in Maraykan iyo Turkiga uu iska horkeeno. Turkigana nin shar yarmaan. Hadda Erdogan hadalladiis waxaa qayb ka ahayd uu leeyahay haddii uu rabo in ay Israa'iil badbaado, horta Israa'iil nabad ma helaysa buu dhahay intay nabad la'aan, dowlad la'aan tahay Suuriya, waxaan u jeedaa Falastiin. Falastiin intay qasayaan, reer Qaza ay fowdo ku wadaan, ayadan nabad kuma nasanayso. Sidii keliya nabad ku helayso waxaa waa in la helo dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo maaragtay saldhigeedu uu yahay ama tixraaceedu uu yahay heshiiskii xuduudda 1967-kii, 1967 waxaa loo yaqaanay xuduudda reer Falastiin in dib loogu celiyo. Taasna waa riyo waxay Israa'iil ugu yeertariyeysa weligeed aqbalaynin, oo waxay u aragtaa wax aysan ogolaanaynin, ilaan taas kuma imaanayso, ha ogolaad kuma imaanayso. Erdogan laftirkiisa af Soomaali qalalan, macnaha af Turki qalalan buu meel la fadhiyaa. Israa'iil waxaas inaysan ka soconaysna wuu ogyahay, caalamkuna wuu ogyahay, cid aqbalaysana maaragtay oo Israa'iil ka tirsan ays jirin wuu fahamsan yahay. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga low, waxaana shaki ku jirin hadda inay isu soo tarayso xaaladda Turkiga iyo Israa'iil. Qodobka markaan meesha ugu gudubna, intaan qodobka ugu dambeeya gelin, dhanka kale Israa'iil waxay duqaysay mar kale Lubnaan oo ay sheegtay inay dishay mid ka mid ah madaxda ugu sarreeyo Xisbullah. Lubnaan mar kale waa la galay, Xisbullah way hurudaa, waa la iska duqaynayaa, maalinba dad baa laga dilaya, xitaa waqooyiga Israa'iil inay duqayaan way joojiyeen. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah heerka Xisbullah ay seexatay oo Israa'iilna waxay rabtay uga samaynaysa gudaha Lubnaan, gaar ahaan deegaanadooda. Hadda marka ninkan laga dilay ee ka tirsan ciidamadeeda, jeneraaladeeda ragga ugu sarreeya, saraakiisheeda, ma ka falcelin doontaa Xisbullah mise mar kale waxay raadin doontaa waxay ugu yeertay heshiis aan mirodhal lahayn oo ay Israa'iil la gasho? Walaalaha qiimiga leh, oo qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo aynu ku eegi doonno shirkii Carabta maxaa ka soo baxay oo la wada sugayay. Laakiin marka hore aynu ku yar hakano, walaalaha qiimiga lahu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir Taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj an Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj an Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo aynu soo gaarnay, galabta oo ah galab Talaada. Haddii aadan weli subscribe dhihin channel, fadlan hayloobin inaad isku biirto, saaxiibadan aad la wadaagto. Qaybtan waxaan iskula eegeynaa maxaa ka soo baxay shirkii Carabta ee ka socday magaalada Qaahira, dalka Masar. Waxaa lagu soo bandhigay qorshaha loogu waxaa loogu yeeray qorshaha Masar, oo ah qorshe loogu yeeray inuu yeelanayo ilaa iyo laba weji, oo la sheegay inay ku kacaysa lacag ka badan 50 bilyan. Haddaba kama soo bixin waxa loogu yeeray sida ay Carabta u garab istaagayaan reer Qaza oo xilligani dagaal adag ku jiro, iyo Israa'iil oo ku hanjabaysa inay mar kale doonayso inay gudaha u gasho magaalada Qaza, cunadii iyo biyihii oo laga jaray iyo korontadii oo ay ku hanjabayso inay guud ahaan mar kale ka jarta magaalada Qaza. Bal intaana xaaladda guud aanan eegin, bal aan ku horumarno qorshahan muxuu yahay ay Masar soo bandhigtay. Dowladaha Carabta waxa ay ku kulmeen magaalada Qaahira 4ta bisha maanta oo Ramadaan uu 4 yahay sanad 1446, milaadiyaduna ay tahay 4ta bisha saddexaad sanadka 2025. Waxaa ka soo baxay sida soo socoto: in magaalada Qaza wejiga ugu horeeya labada weji ee Masar soo bandhigtay la geliyo 20 bilyan, 20-ka bilyanna lagu dhiso 200,000 oo guri. Waa wejiga koowaad. Waxauna qaadanayaa baa la leeyahay wejiga koowaad 2 sano oo xiriir ah. Labadaas sana waxaa magaalada loo dhisi doonaa qaybo badan oo infrastructurekeeda qeybta ugu weyn ay tahay guryo oo markaa kumeel gaara oo dadka loogu dhiso inta labadaas sano ay ka dhammaanayaan ayaa ka mid a, marka laga tago 200,000 ee guri oo wejiga koowaad. Waxaa sidoo kale loo gudbi doonaa markaa kadib wejiga labaad oo isna ku kici doona waxaa loogu yeeray 30 bilyan oo dollar. 30-kan bilyan oo dollar waxaa lagu dhisi doonaa inta ka dhiman magaalada Qaza guryaha intooda badan. Wuxuuna qaadanayaa qorshahan dambe baa la leeyahay 3 sano, waa sida ay soo bandhigeen. Waxaa kaloo qorshaha ku jiro in magaalada Qaza qaabka loo maamulayo iyo nidaamka ka dhismaya, waxay sheegeen in ay loo diyaarinayo magaalada Qaza qorshe ka duwan qorshihii Trump uu doonayo oo ah in reer Qaza laga saaro. Maxay rabaan dalalka Carabta marka? Waxa ay leeyihiin magaalada waxaa maamulaya dalal Carbeed ayaa hayn doono inta looga dhisaya nidaam isku dhaf ah oo reer Falastiina. Dowladaha Carabta laftirkooda marka qadiyadda Qaza way ku kala duwan yihiin. Dowlado waxaa jira iyaga rabo in gebi ahaanba Xamaas hubka laga dhigo, ay shacab noqoto, khatarna u arko. Waxaa ka mid a Imaaraadka. Imaaraadka ugu horeeya dowladaha. Marka hore Masar baa aada loo aaminsanaa inay tahay kuwa aan yeelaynin inay Xamaas sii joogto, laakiin hadda Masar arrintaas waxba kama qabtay. Israa'iil laftirkeeda waxay ku eedanaysaa Masar inay weji kale la soo baxday oo la wejilnimo la timid, waayo Sisi Akhwaan Muslimiinka aad bay iskaga soo horjeedaan nimankan maaragtay Xamaasna Ikhwaan Muslimiin inay isku nidaam yihiin ama yihiin baa laga warqabaa. Marka kalsoonidii Sisi waxaaba ka daran baa lee cabsidii uu ka qabay Xamaas midda Imaaraadka. Imaaraadku waxay u ololeynayaan in Xamaas laga dhigo hubka, sida warbaahinta iyo warbixinada ay qorayaan. Si kastaba ha noqotee, haddii Carabta sidaan ay wadaan, maxay Israa'iil maanta soo saartay? Xamaasna maxay ku jawaabtay? Sida ay warbaahinada qorayaan, warar adag bay isdhaafsadeen iyo hanjabaado Xamaas iyo Israa'iil. Israa'iil waxa ay soo jeedisay in gebi ahaanba aan la gelaynin waxa ay Xamaas rabtay ah wejiga labaad inaan loo gudbaynin ilaa Xamaas hubka ay dhigto.
Markay Xamaas hubka dhigto, waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay wejiga labaad inaan ka gorgortano oo aan wada hadal ka galno, laakiin Xamaas oo hubaysan weji labaad kama hadlayno. Xamaasna warkeeda way soo saareen. Madaxdii ugu sarreysa Xamaas waxay iyana maanta kusoo jawaabeen waa red line waxa loo yaqaana ama qad cas bay dhaheen inaan hubka dhigno. Hubka in la dhigo wax gorgortan iyo waqti layskaga dhumiyo maba ahan bay leeyihiin. Marka xaaladdu waxay maraysaa mar kale meel cakiran. Dadka reer Qasa bil Ramadaan cunadii oo laga jaray, biyihii oo ku yar, iyo Israa'iil oo mar kale ku hanjabaysa inay korontada ka goynayso dhammaan tasiilaadka ay u baahan yihiin reer Qasa. Laakiin dowladihii Carabta loo hami weynaa, marka laga reebo magaalo la dhisi doono oo ammaankeedaba gacan ku jirin, haddana la rabo mar kale weerar in lagu qaado, ayay waxay leeyihiin 50 bilyan baa lagu dhisayaa, 5 sanayna qaadanaysa. War 5 sano iyo 50 sano hanoo dambeysee, dadkan hadda maxay cabayaan, maxay cunayaan, maxay ku noolaanayaan? Dagaalkan socdana maxaa u xal ah iyo hanjabaadahan ku dul socdo? Taasay arrintu qusaysaa. Iyagana waxay soo saareen lacag iyo dhaqaalo iyo wixii la mid ah. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa qaybtan. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.